Si loo dhiirigeliyo saraakiisha iyo ciidanka sugaya ammaanka magaalada Muqdisho ayaa wasiirada cadaaladda iyo duulista hawada, gudoomiyaha degmada Hodan iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxa ay kulan afur ah ay la yeesheen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho. Kulankan afurka ah oo ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa ugu horeyn wasiiradii afurka la yeeshay saraakiisha u mahad celiyey gudoomiyaha degmada Hodan.
Waan iiga mahadcelinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan afurkan oo aan maanta nagu sameynay degmada Hodan. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inaad nagala soo qayb gashiin. Waxayna tusinaysaa dhammaan inay degmada Hodan aad iyo aad ay u sareyso, ayna tahay mid xasiloon.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Faarax ayaa mahadcelin u jeediyey saraakiisha iyo ciidamada u dhabar adeegay sugista ammaanka caasimadda.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan afurkaan idinkala qayb galno. Waan idinku bogaadinaynaa hawsha baaxadda leh oo wanaagsan aad ummadda u haysaan, qaranka u haysaan, deegaanka iyo gobolka aad ka shaqaynaysaan aad u haysaan. Run ahaantii waa arrin ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiiftaa amnigii, maxaa la shaqadiina ayaan habeenkii iyo ayaan ku jiifnaa. Aad inaan idinkaga mahad celino, aad waa mahadsantihiin.
Wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay sababta ay ula afureen saraakiisha inay ahayd dhiirigelinta ciidamada iyo saraakiisha habeen iyo maalin u taagan sugista ammaanka caasimadda dadka ku nool.
Waxaan halkaan u nimid oon maanta halkaan uga soo qayb galnay waxay tahay in saraakiisha ciidamada iyo ciidanka guud ahaan howlaha amniga ay ka hayaan oo quruxda badan in aan aragno, indhaheenu ku aragno, aan la qeybsanno duruufaha ay ku sugan yihiin, ugana mahadcelino howsha baaxadda leh oo ay shacabka Soomaaliyeed u haayaan, annagoo wakiil ka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha, si aan maaragtaa ugu dhiirigelino howlaha ay haayaan.
Tan iyo markii la galay bisha barakaysan ee Ramadaan oo 10kii dambe maraysa, saraakiisha iyo ciidamada ammaanka ayaa laba jibaaray sugista ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si bulshada ku nool caasimadda ay nabad ugu afuraan. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Isgoyska Tarabuunka.